Bismillahi raxmaani raxiim. Daawadayaal, meeshii ahayd Boorama waxaad moodaa in halkii ay rabeen usha loogu dhuftay. Mar horena waxaa idiin sheegay Xeer Ciise inuu maraamarsiiye uu yahay iyo waddo loo maro Muqdisho in la lahaa. Waxaad maqlayseen iyagoo ay leeyihiin Aabba Xasan, Aabba Xasan. Xasanka la sheegay waa Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynaha Soomaaliya. Waxaa lagu dhawaaqay shir weyne ee beelweynta Gadabuursi iskugu imaanayaan. Shirkaa isaga ah wax badan baa lagu gorfayn doonaa, wax badan ayaa lagu gorfayn doonaa. Maanta markii fagaaraha lagala hadlayay waxaa la yidhi Somaliland dambe kasii mid ahaan mayno, wax badan baa socdo. Dowladda Soomaaliya waxay gaarsiin doontaa Boorama ciidan bay gaarsiin doontaa gargaar ah, daway gaarsiin doontaa. Horta dawada ugu horeyso ciidankan hadday dalbadaan iyaga waa la gaarsiin meesha loo mariyaba. Hawlaa socdo meeshan iyada. Barnaamijkan waxaa igu heliyey saaxiibkay Gooni. Gooniyow, waa kusoo dhaweynayaa. Meeshii Boorama ahayd waxaad moodaa inay faraha kasii baxayso. Maanta u dambeysay dad baa lagu dilay markii muxuaha bangiga lacagta laga bixin rabay oo dadkii shacabka ay diideen lacagta in laga qaada bangiga, maadaama maalin dhexda uu gubtay qayb ka mid ah lacagii soo haray in la badbaadin la rabay.
Bidhaan, waa mahadsan tahay. Horta magaalada Boorama aad ay u qasan tahay xaaladeeda. Maanta dhimasho afar qofood, laba qofood oo askar ah iyo laba qofood oo haween ah iyo qof waxaa ku dhaawacma asagana, afarna ku dhimatay, qofna ku dhaawacmay.
Sax.
Xaaladdu weli way kacsan tahay.
Ko.
In la dejiyo shacabka waa la isku dayay, laakiin waa la dejin laya.
Haye.
Marka aargooyinka iyo taalooyinka kulli calanka Soomaaliya iyo kii Awdal ku dhejiyeen dadka. Marka waxaa umalaysaa yaa ii bilaabay inay ka ahayd.
Sax.
Xaadurba siday u bedeleen. Marka salaadiinta iyo nabadoonada waxay yidhahdaan, niyahow, si ku meel gaar ah jidadkana hala furo, dadkuna has dhegeystaano, meydadkana hala aaso, dhaawacyadana wixii daran aan qaadno, kadibna aan markaa isku imaano oo odayaasha warkooda hala maqlo. Laakiin shacabka weli inay banaanbixii iyo dagaalkii iyo hubkii ay wadaan aa umalaysaa. Magaalada Boorama banaanadeedana jabhadaa la geliyey oo jabhad oo Ciise ay leeyihiin nimankaan Samaroon ayaa jidadka galay.
Sax.
Marka xaaladdu masaala sida lagu soo galay Boorama way adag tahay.
Ko.
Xitaa ciidamada Somaliland gudaha ku jiray go-doonay ku yihiin magaalada, Ma bixi karaan.
Ma bixi karaan.
Marka xaaladdu jahawareer ay noqotay, dagaal ay noqotay. In sida muuqatana dowladda Soomaaliya inay la xiriiri rabaan ujeedaa.
Taas waan u imaan doonaa. Hadalkii xildhibaan Maxamed Abiib maxaa kaaga baxa?
Maxaa wuxuu yidhahday in lays maqlaa fiican.
Ko.
Meesha mogtahay nidaam kala dambeyn inuu jiri waayo, qof walba wuxuu rabo iska sameynaa. Wuxuu yidhi markii Laascanood dagaal ka socday 33 xubnooda laga dambeyn jiray iyadoo madaxweyne jirin, go-aankii gooyaana la qaadan jiray. Haddii wuxuu yidhi haddaas maqli weyno oo carruurta guryaha ku godoonsan yihiin oo raashinkii qudaarta la dooni layahay oo dugsiyadii waxbarashada la aadi layahay, dee wax ma shaqaynayso.
Sax.
Marka wuxuu yidhi as maqalno, annagaa meesha joogno, annagaa mas-uuliyiintiiniya, annagaa fariisanayna, go-aanaan gaaraynaa. Ciidamadan iyo kuwa meelahan jooga banaanka jabhadda iyo waxa gudaha ku jiraba kulli waa la diiwaangelinaa.
Sax.
Qorshe laysku og yahay oo lagu midaysan yahay yaa lagu dhaqaaqaya.
Yaa la sameyn. Aada weyn.
Laakiin isbarbaryaaca hala joogo, dadka naga dhintan aan aasano, kuwa dhaawacana aan maxaa la yidhahdaa aan sheeg aan dhakhtar geysano oo siday u kala daran yihiin dowladaha qaarkood aan u qaadno. Sidaasoo macnaha oo macnaha ku baaqay. Rag badan oo salaadiinta iyo way ku raaceen ayagana oo iyo ugaaska. Waxay yidhahdeen ayagana sidaasoo kaleeto, waxay yidhahdeen nabadda horta aan bal horta ilaalino, dagaalka faraha badan aan joojino.
Sax.
Marka shacabkii qaybna waa maqleen oo u hoggaansameen, qayb kamidna weli magaalada ay qasayaan. Marka waxaa dheer reer Boorame, haddii aad goonagoosi rabtaan iyo haddii aad maxaa la yidhahdaa rabtid inaad ka baxdaan Somaliland, horta salaadiintiina iyo ugaasidiina meelna kama mari kartaan haddii ayagu ogol yihiin inaad go'daan.
Laakiin dhibka jira wuxuu yahay markii hadda lala hadlayo kale nin kasti inuu asaga hadluu rabaa.
Haa, saas waa weli ismaamulkii macnaha nidaamka kala dambeyntaa maqan. Kala dambeyntaa maqan tahayna wax badan ma hagaagayaan.
Aada weyn.
An marka waxaan aaminsanahay Samaroon kacdoonkoodii haddii la joojiyey maxaa la yidhaha Xeer Ciise, maanta dar weli baashi sideedii waay.
Way socotaa.
Haa.
Haye.
Marka fursad inay gaadayeen aa umalaysaa oo Xeer Ciisaan waddo ay ka dhigteen. Hadda ciidamo Ethoobiyaana soo galaa, weli Itoobiyaan maa Soomaali ah, laakiin dowladda Etoobiya ay soo amartay dowlad deegaan ka yimid ayaa soo galay.
Oo ciidan Maleeshiyada.
Maleeshiyaad ah. Ciidankaas dee meesha soo galaa, hadhow kuwa Etoobiya lagu soo dhex diraa. Hadhow marka waxaa waye jahwareer ah meesha ka imaan doona oo laleeyahay ciidanka Somalilandna caawinayaan meesha inay saas ku galaan ay rabaan, kadibna isku balaariyaan kuwa Soomaaliya hadhow la yidhaha iska taga nimayo, meesha annagaa joognay. Waa qorshooyin waaweyn. Markay Boorama la wareegaan, Seylac way tegayaan, Lughayo way tegayaan, Waana wadooyinkii iyo qaarka Jaaniska ay rabeenba waayaba.
Dhulka dhan waa la isku fidin marka.
Markaan waxaa leeyahay Soomaaliya Cabdiraxmaan Ciriyas ka hoos bixi baasha. Haddee ka hoos baxdo oo hadda ilduuf laba ilduuf oo sameeyey, laba qolo isku oo kala duwan oo isku diray, oo midna mar u carab laalaaday, midna mar u carab laalaaday, labadiiba hadda way kacsan yihiin. Haddana haddii uu kusii darsay in Etoobiya gudaha Soomaaliya soo gasho, Bis waa u dhamaatay.
Bas wey.
Somaliland dambana lama maqlayo.
Aabo Xasan maxay ka rabaan Aabo Xasan?
Aabo Xasan waxay ka rabaan calankiina way dhejiyeen oo Soomaaliya.
Calanka buluug way dhejiyeen.
Haa, kii oo Awdal Statena ku dhejiyeen.
Argada ku dhejiyeen.
Marka Aabo Xasan adaan kuu baahanaye, maamulkana la soo gaar waay.
Lasoo gaar.
Awdal State.
Ko.
Marka xaaladdu masala mar haddiiba Aabo Xasan Garow Boorama kasoo yeertay, waxaa waaye Laascaanood wixii ka dhacay, Calanka buluga laga taagay, nafahma waay, iska gara waay.
Calanka buluugan laga taagay. Sax.
Marka dee baasha ma sahlano sida aniga aaminsanahay. Awdal State inay go'day rabtaa.
Laakiin xaggee wax loo marin marka dowladda Soomaaliya hadda dee waxay tiri dawaan u geynaynay, xaggee loo marin?
Hor dowladda Soomaaliya diyaarado horta way haysataa wax geen kara.
Ko.
Haddii diyaaradahaas ay ciidamada Soomaaliya xabadanaya ma ogi.
Laakiin de magaalada weli si toos iguma xukumaan, weli ciidanka jooga.
Toos uma xukumaan. Intii ay ka helayaan meel ammaan ah oo daawooyinkana looga geeyo, diyaaradahaasaa loogu geena. Haddii daawooyin iyo ciidan wax walba noqon, dowladda diyaarada haysataa. Sida hore ma waxaa aragtay Beled Xaawo sida lagu qabtay, diyaaradahaasaa qayb ka ahaa oo ninka dhaawacma lasoo qaadayay, kii maxaa la yidhahdaa dhibaato kale haysta la hore loolagala ordayay, haddii saanad military dalba hore looga geenayay. Beled Xaawo qaabka loo qabtay diyaaradahaasaa qayb ka ahaa. Haddii marka
Waxaana diyaarsan madaxweyne Awdal State waa diyaarsan yihin.
Madaxweyne Awdal State oo fadhiyaaba Muqdisho inuu jooga oo malaynaaba. Haddii marka madaxweynihii la keeno oo diyaarad lagu keeno, ciidamana la keeno, Awdal State maamulkeeda banaanka waay. Weliba qayb ay Salal ka leeyihiin oo ay ka degan yihiin iyo waxay isku darsanayaan Awdal. Marka gobol iyo barar waa maamul caadi waay. Hadda waqooyi bari saas oo kale waay. Marka isbedelo waaweyn aa socdo inay Soomaaliya ku biiraan ayaa meesha ka boqo. Somaliland waa meesha ilduufka ay ka gashay haddii dowladda Soomaaliya ku biirto, inkasta ku eedeyan yidhaahdeen wax meeshaan ka socdo. Xirsi Xaaji Cali Xasan hadlay, wuxuu yidhahday Soomaaliya ka socotaa yidhi arrimahan.
Waa xaqiiqi.
Toos uga socotaa yidhi. Marka
Waayo marka Xeer Ciise 6 bilood ka hor lasoo sheegay, markaasaa intii hablihii lacag lasoo siiyey baa lagi buuqa bilaaba idinki baasha.
Hawsha sii wada. Hadda ilaa hadda xeer Ciise waa laga baxay dilina xataa.
Maya, dee iyaga muhiimadda waxay ahayd un inay fidnada bilaabatay rabeen ee Xeer Ciise meesha looma soconin.
Hadda markaa hadle waxay dhaheen anaga Ciise dagaal nagalama dhexeeyo.
Ko.
Haddii Ciise ayaguna soo weerarayaan waa gooni.
Sax.
Laakiin Ciise anaga dagaal naga dhexey, annaga Isaaqa dagaal nagala dhexeeya dheheen.
Ko.
Marka xaaladdu ma sahlano, dagaal inuu dhaco waa laga baqaa. Ciisena waa dhaarsanya naftikooda, hub iyo saanad military aruursanaya.
Aada weyn.
Dowlad deegaanka iyo Jabuuti waa kasoo socdaan. Marka xeerka Ciisena waa la qabanaa 14-ka bisha, waxba dib uguma dhacay dheheen. Ciddii qorina la soo aadana Hargeysaa la isku wareysanaa.
Aada weyn.
Xaaladdu ma sahlan.
Waa mahadsan tahay daawadayaal, intaasaan muuqaalkan kusoo afmeerina la wadaaga.